Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhammaan daawadayaal, waxaanu halkan kusoo tabin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, barnaamij taxano noqon doona oo ka hadli doona arrimaha bulshada. Barnaamijka arrimaha bulshada wuxuu koobsanayaa dhowr mowduuc ayuu koobsanayaa, oo ay ugu horeyso arrimaha waxbarashada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha caafimaadka, arrimaha diinta iyo arrimaha dhaqanka. Maanta waxa aynu focuska ama diiradda aynu saari doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, barnaamijka waxbarashada, oo runtii aynu kusoo qaadan doonno qodobada hoos ku qoran, oo ciwaankeedu yahay maxaa keeni kara tayaxumada waxbarasho, oo runtii ay ka farcamayso su-aalaha aynu soo jeedin doonno oo ah saameynta baraha bulshada, tababar la-aanta macalinka, manhajka oo dib u eegis u baahan ama saluuga manhajka, saacadaha waxbarasho ee ardayda waxbartaan oo kooban, qoondada maaliyadeed ee loogu talagalay tayeynta waxbarashada oo runtii aan ku filnayn, iyo kaabayaasha tacliinta oo runtii yar amaba aan jirin. Barnaamijkan waxaa inoogu martiya, falanqeyn doona, xog buuxda inaga siin doona Doctor Cabdirashiid Gaxnuug. Waa doctor PhD da ugu sarreysa ka sita waxbarashada. Muddadii u dambeysay doctoorku waxa uu ka shaqeynayay waxbarashada iyo arrimaha bulshada guud ahaanba. Doctoorku waxa uu xilal badan ka soo qabtay Jaamacadda Hargeysa, uu ka soo noqday qeybta academiga, qeybta imtixaanaadka, xafiiska imtixaanaadka uu soo qabtay, haddana uu yahay xafiiska tayeynta waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale doctoorku waxa uu tababaro siiyaa macalimiinta jaamacado kalena, runtii waxbaa ka dhigaa. Waa khabiir ku takhasusay dhanka waxbarashada, runtii in muddo badanna kusoo jiray. Doctore, kusoo dhowow barnaamijka.
Waan soo dhawey, Shucayb, waan soo dhawey, waad mahadsan tahay.
Haddii aynu gudagalno barnaamijkeenna, maadaama aynu ka hadlayno waxbarasho, waxbarashada waxaa la yidhaahdaa waa asaaska horumarka bani aadamka. Sidaa daraaddeed, si aynu wax uga faaqidno ama wax uga tilmaamno waxbarashada guud ahaan, maxaad odhan kartaa way tayada waxbarashada way wiiqaan ama hoos bay u dhigaan? Qodobka koowaad ee aynu soo qaadanaynaa waxaa ka mid ah saameynta baraha bulshada uu ku leeyahay ardayda. Marka qodobka maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Shucayb, aad baad u mahadsan tahay walaal. Saad hordhacba ku sheegtay, barnaamijkan arrimaha bulshada oo run ahaantii dee waxbarashada laftigeedu waa arrimihii bulshada ay ka kow tahay. Waxyaabaha bulshada quseeya ay bulshana ku horumarto waa waxbarashada. Imanka ma dooneyno inaynu waxbarashada muhiimadda ay leedahay iyo waxbarasho waa maxay iyo howlaha ma gelayno, laakiin sida aada usoo dhigtay su-aashu, dhowr arrimood baad sheegtay oo saameyn ku leh waxbarashadeenna innaga, gaar ahaan dalkeennan. Qodobka aada tilmaamtay waxa weeyaan arrimaha social mediaha amba baraha bulshadu iyo saameynta ay ku leeyihiin waxbarashadeenna. Shaki kuma jiro in baraha bulshadu ay aada u saameeyeen waxbarashadeenna, gaar ahaan dhinaca saameyn dhinaca xumaanta ah. Baraha bulshadu de waa seef laba af leh oo kolba waa sidii loo adeegsado. Shay kastana dee waa sidii kolba loo adeegsado weeye. Marka inta badan baraheena bulshada qaabka loo adeegsadaa runtii waa qaab aada u qariban weeye. Waa qaab saameyn toosa ku yeelatay ardaydeenna, taas oo markii dambena saameyn ku yeelatay tayada waxbarashadeenna. Waxaad la socotaa ardaydeenu iyagoo primary schoola ayay wada sitaan telefono smart ah. Waxa ay isticmaalayaanna waxa weeyaan waa Facebooka, waa WhatsAppka iyo wixii la halmaala. Intaa u gelaysa aqoon inay ku baadhaan way yartahay, way kooban tahay. Marka waxay ka saameysaa ardayga muddo berigii hore annaka waayahaygii iyo waaya naga dambeeyey, wixii naga horreeyey, dee ardayga wuxuu saaxiib la ahaa textbooka iyo buugga iyo waxa iyo manhajkaas iyo waxaasu la saaxiib ahaa oo uu akhrisan jiray. Maanta waxa weeyaan ilmihii wuxuu ku foogan yahay oo inta badan uu ku mashquulsan yahay waxa weeyaan waa telefoon oo ka baadhayo waxyaaba aan isaga faa'iido ugu jirin. Marka run ahaantii baraha bulshadu Saameyn aada iyo aad u wiiqday waxna u yeeshay tayada waxbarasho weeye. Waanan arki karnaa maanta ardaydeenii xagga waxbarashada inay aada u liitaan, oo marka loo barbardhigo ardaydii hore iyo waayihii hore isku taya ma aha ardaydeennu. Arday wax akhriyaya oo buug la kala baxaya, library tagaya, way iska yar tahay.
Aad iyo aad.
Meelaha ay gidaaradaas ay run ahaantii la fadhiyaan. Marka taasoo sabab waxay u noqotay in ardaydeenu aanay waxay ku fiican tahayba aanay jirin, aanay xataa tartan la geli karin Ardada keyrkood ee xataa dadka geeska ku nool.
Qeyrkood. Geeska Africa.
Ha, oo iyagoo xataa geeska dadka dowladaha inoo dhowdhow qaabka u isticmaalaan caruurtoodu amba ardaydoodu iyo inagu aad baynu kala duwanay. Inagu waxa weeyaan social media run ahaantii qaab qaldan baynu isticmaalnaa. Marka waxa weeyaan saameyn aada u xun ay run ahaantii ay ku leedahay.
Waayo, haddii halkaa aan ku daro saameynta baraha bulshadu uu ku leeyahay guud ahaan bulshada, gaar ahaan mawduuca maanta aynu ka hadlayna ee ah ardayda, runtii waxaa muuqata in aan ama arday ha noqoto ama cid kale ha noqotee inaan la fahansanayn social media iyo qaabka loo adeegsanayo iyo waxyaabaha laga rabo ujeedooyinkiisa aanay dadku aanay fahansanayn. Guud ahaan waxaa loogu talagalay social mediaha qofku inuu ka helo warar, afkaar inuu ka helo, allahuma sallam, inuu ka helo macluumaad, aqoon kororsi inuu ka helo. Intaas ayaa loogu talagalay inuu social media qofku uu markuu adeegsi tegayo uu kasoo adeegto ama uu kasoo helo. Laakiin maanta maxaa jira? Maanta waxaan odhan karnaa waxaa jira in social mediahii runtii uu noqday hubka keliya ee haddii la doono in duul ama bulsho la dumiyo, hubka keliya loo adeegsan karo social media. Waayo, waxay keeneen dhaqan xumadii baa lagu bahlaynayaa, dhaqaale xumadii, dhaqaalii baa lagaala dagaalamayaa, diintii baa lagaala dagaalamayaa, waxaa lagaala dagaalamayaa afkaar kale, waxaa lagaala dagaalamayaa in lagugu abuuro xasilooni siyaasadeed. Oo maanta haddaad aragto Geeska Afrika ama Afrika badankoodu ama waxyaabihii ka dhacay dowladaha Carabta, dee waxa asal u ahaa social mediaha iyo faafinta ay kolba dadka ujeedada leh ay runtii ay hadafkoodu ahaa kuna guuleysteen in badan. Waayo, haddaynu taa halkaa ku dhaafno, doctore, waxaynu odhan karnaa tayaxumada waxbarashada ee dalkeena ama guud ahaan waxbarashada waxaa loo aaneyn karaa tababar la-aanta macalinka. Qodobkaas maxaad faahfaahin naga siinaysaa?
Runaanti waa factor kale amba waa shay kale oo saameyntiisa leh. Macalinku waxa weeyaan isaga ayaa u laf dhabar ah ilmaha amba ardayga inuu wax barto. Saa awgeed baa inta badan waxa la iska xil saaraa in macalinka la tayeeyo, oo macalinka marka la tayeeyo wuxuu saameyn ku yeelanayaa ardaygii.
Sax.
Arday tayo leh, macalinka tayo lehi, arday tayo la imanaya. Haddii markaa waxyaabahan kale laftigooda laga kantaroolo weeyaan. Marka qaarkood arday macalinkoo taya leh ayaa haddana laga yaabaa in ardaygu aanu sidii loogu talagalay aanu noqon, oo waxyaaba kalea jiri kara oo soo dhex geli kara. Balse marka macalin ahaan laga hadlayo, dee macalin tayale ayaa loo baahan yahay inuu ardayga hor yimaado. Ardayga macalinkaasi waa inuu ka dhisnaadaa maadadan uu bixinayo, oo maadadan uu bixinayo macalin ku xoogan. Hadduu luqad bixinayo, hadduu physics bixinayo, hadduu mathematics bixinayo iyo wixii la halmaala, maadadaa uu bixinayo waa inuu maadadaa strong ku yahay, waa inuu ku xoog badan yahay.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale waxaa la yidhahdaa waxyaaba waxaa jira maadooyin kale oo macalinka professionally looga baahan yahay, oo qaabka wax loo qiimeeyo, oo wax la wixii imtixaanaad ah iyo qaabka loo qaado iyo assessmentkii iyo evaluationkii iyo waxaa macalinku waa inuu yaqaanaa. Waa inuu macalinku yaqaanaa qaabkii wax dhigidda, hababka wax dhigid waa inuu macalinku yaqaanaa. Waa inuu macalinku manhajkan uu dhigayo laftigiisa oo aqoon u leeyahay. Marka waxaa jira waxyaaba badan oo kuladh ah maadadan uu dhigayo. Maadadan uu dhigayo qura loogama baahna macalinka, waxa looga baahan yahay waxyaabo kale oo qaabka waxyaabahan tilmaamay ah, habdhigiddii.
Habdhigidii.
Adoo aqoon fiican leh ayaa laga yaabaa haddana gudbintii inay kaa xun tahay.
Leh, Inay kaa xun tahay.
Marka wataan idhaahno teaching methodology, oo waa habkii wax dhigiddii, Macalinku qaabka wax u dhigayay u gudbinaya aqoonti waayo, laakiin siduu gudbinaya.
dhigidii. Marka waa laba kala jaado oo aqoontii iyo gudbintii.
Marka ha marka waa laba Aqoontii oo maadada u lahaa iyo qaabkii u gudbinayay, oo waxyaaba badan xataa marka ilmaha la evaluate garaynayo, la qiimeynayo, qaabka loo qiimeeyo waa macalinku waa inuu yaqaan imtixaanka sida loo dejiyo, sida loo saxo, ma garatay?
U gudbinayay. qiimeynta lagu sameynayo,
Muqararkan uu dhigayo, sida uu ugu diyaarinaya ardayda, inta uu ka keenayo, qaabka uga keenayo, waxaas oo dhan waa waxyaabo looga baahan yahay macalinku shaqadiisa in ay kaabto. Marka waa tababar buu baahay macalinku si uu u gudbiyo aqoontiisa, tababar baahay. Taa waxaa saaran oo kaleeto iyadana macalinku inuu wax lahado aqoon guud, general knowledge. Macni maadadan aan dhigay science oo qura waa inaan aqoon, waa inaan wax kala aqaana, waa in xataa aan caalamka la socda, isbedelada tiknolojiyadu ay geenayso iyo globalizationka uu geenayo waa inaan la socdaa.
Keenayso. Aad iyo
Waxa weeyaan maalin walba waxaa soo baxaya hab cusub oo qaabka loo gudbiyo casharkaa soo baxaya. Maalin walba waxaa soo baxaya formulooyin iyo theories cusub baa imanaya oo wixii hore maalin walba waxaa imanaya. Marka macalinku waa inuu la socdaa waxyaabaha tiknolojiyada iyo isbedeladaas uu keensanayso tiknolojiyadu iyo casrigan aynu ku jirnaa. Taa macnaheeda waxa weeyaan waa in wax lahaa general knowledge amba aqoon guud macalinka waa inuu yaqaanaa adduunyada maxaa ka socda, waa inuu la socdaa. Saddexdaa angle waa inuu macalinku ka dhisan yahay. Maadada waa inuu ku xoog badan yahay uu dhigayo. Waa inuu leeyahay habkii macalinimo ee professionkan uu u baahnaa waa inuu leeyahay, waan iga tilmaamay. At same time waa inuu aqoonta guud la socdaa iyo caalamku siduu yahay, oo aqoon uu guud u leeyahay oo aanu ku koobnaan maadada uu bixinayo. Intaa haddii la helo, ardaygana tayadiis way fiicnaanaysaa. Marka maanta innaka maadaama aynu ka hadlayno mashkiladaha iyo waxyaabaha saameynta kule ardayga iyo tayadiisa, macalinku waa ka mid.
Tayadiisa,
Waayo inta badan waxaad aragtaa xataa macalinku mararka qaarkood bridge weeyaan oo iskuulkii buu imanaya, waxbuu dhigaya, shaqo ku baadhbaadhanaya, shaqa marka horena uu ka tegaya. Marka waa saameyn toosa ayay macalinka laftigiisu ku leeyahay. Hadduu macalinku wanaagsanaado, arday fiican baa la helaya. Hadduu macalinku xumaadana, dee waxa weeyaan ardaygii iyo tayadii waxbarasho meesha way ka baxaysaa. Saameyntaas iyaduna ay leedahay, Shucaybow.
Saameyntaas ay leedahay. Aad baad mahadsantahay, doctore. Qodobka saddexaad haddii aynu u gudubno, waxaa la sheegaa in saluuga manhajka ama manhajka oo kala dhiman ama dhammaystirnayn inuu qudhiisu saameyn ku leeyahay tayada waxbarasho ee dal ama dalkeenna. Qodobka manhajka maxaad isagana ka faahfaahin le?
Run ahaantii, Shucaybow, waan ka bedheerayaa. Innaga manhajkeenna inta badan waxaa saameeya amba dabada ka riixa waa dad shisheeye, hay'ada shisheeya dabada ka riixa. Saameyn bay ku leeyihiin, hoos bay u dhigeen standardka manhajka, hoos baa loo dhigay. Waxaan xasuustaa waagii hore manhajyadii la dhigan jiray, maadada xisaabta kaba soo qaad, wax elementaryga lagu dhigan jiray ayaa maanta iskuulka dhexe meelahiisa dambe lagu dhigtaa. Hadda eeg, saynisku saas la weeyaan, maadooyinka o dhan caynkaas weeyaan. Innaga marka manhajka la dejinayo waxaa qayb ka ah hay'ado iyo dad shisheeye, kuwaasaa saameyn ku la dejinta manhajkeena, waayo waxay ku bixinayaan Qarash bay ku bixiyaan.
Manhajka. Qarash.
Inagu marnaba islamaynu gaar noqon oo maynana war maxaa u danaa ubadkeenna iyo dadkeena iyo dalkeena, maxaan xataa u baahan, xataa waa aqoonteen u baahana waa tii qaabkeenu aqoonteena u deegaameynaa, sidee baynu marketkeenna iyo suuqeenna iyo baahideenna iyo manhajkeena iskugu xidhnaa?
iyo dalka Dalkeena. Waa nooc ma Isu waafajinaa.
Lagama fakiro, isla kelimaynaa noqon. Hay'adaha xagga dambe ka riixaya, hay'adada standardkii aqooneed ee ay lahaayeen ubadkeenu ayay hoos u rideen, saameyn bay markaa ku leedahay. Waxaad arkaysaa ilmaha iskuulkii dhexe ka baxayo aydha oo xisaabta waxyaabihii bayska aan garanahayn ayaad arkaysaa. Waad yaabaysaa. Waagii hore manhajyadu anaga kuwii naga soo horreeyey kaba sii way naga sii dee maaragtay xoogganaayeen be.
Fiicnaayeen.
Manhajku manhaj xoogan buu ahaa, dhinac kasta ka dhisan.
Oo dhan kasta ka dhisan.
Ha, xataa af Soomaaliga qura hadaad soo qaadatid, suugaanta wuxuu odhan jiray wuu xooganaa, saynisadu way xooganaayeen. Erebixinta ku jirta maleyn maysid, sida qaabka erebixinta, qaabka definitionska loo sameynayo, qaabka xisaabtu xataa terminology bay lahayd, yani waxyaaba cajiiba u ahaa. Marka waxaad arkaysaa maanta manhajkeenii dee group baa meel lagu xareynayaa aqoon-yahan ah, kaba soo qaad, waxaa supervise garaynaya, coordinate garaynaya programka marka la sameynayo oo dee nin waxaa laga yaabaa Kenya ka yimi amba ajaaniba oo hay'ad magaca leh ay dabada ka riixayso.
Dad ajaanib ah.
Marka dadkaasi sideebay manhaj tayo leh oo ku munaasib ah dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda see u keeni karaan? Runtii anigu waxaan u arkaa manhajka laftigiisu inuu qeyb ka mid yahay tayo xumada waxbarashada ku habsatay dalkeena. Waana xaqiiqa weeyaan, haddii sun la doonayaana in laga badheero oo la baadhaa loo baahan yahay, waxna laga qabto.
Manhajkeena, doctore, intaad ka guud martay ama aad ka akhriday, Waxaad moodaa farsamada gacanta inay ku jirto, laakiin aan si muuqata aan bulshadu weli anfaceedu aan u soo gaadhin. Marka manhajka miyaanay habboonayn in awood lagu saaro qudhiisa in uu soo saaro dee dad technical ah ama dad farsamo yaqaaniin ah? Iminka hal iskuul bayn leenahay malaynayaa.
Laba.
Laba.
Mid Burco ah iyo Kii iskuulkii Burco technicalka iyo kan Hargeysa waliba imika dhismaaba ku socda.
Burco mid Hargeysa.
Haddaba labadaasaa jira. Anigu xasuustayda iskuulka farsamada gacanta Hargeysa, ka Burcana waa uu la mid ba, waana kasii taya badnaayo. Jarmal baa dee dhisay, gacantana ku hayay. Wuxuu grade baa lagu geli jiray anigu xasuustayda. Standard 8 ardayda ka baxday ugu sarreysa ayaa farsamada gacanta geli jirtay.
baxda. Top 10 kaa geli jiray.
Ardayda ugu sarreysa geli jirtay waayaha qaar. Oo grade baaba lagu geli jirayba.
Marka nin D iyo nin A
waa xaqiiqo weye, xaqiiqo jirta weeyaan. Ardayga farsamada gacanta dhigtaa waa arday noloshii, baahihii nolosha Ayuu ku wajahaya.
Wajahayaa dhow.
Waxyaabo badan aynu u baahan nahay ayaa ardaygii maaragtay farsamadii gacanta uu ka helaya. Imanka ma taqaanaa, Shucaybow, waxa la waxaa farsamo yaqaanka oo dhani waa dad foreign weye, waa dad dabadda ka yimi. Waad ogtahay farsamadii oo dhan Waxa wadankeena magaalada Hargeysa kama soo qaad, waxa ka shaqeeya farsamada gacanta, amba guryo ha noqdo iyo dhismo ha noqdaan, amba decoration ha noqdaan, amba waa dad ajaaniba weeyaan.
Waa run.
Ma garatay? Qasabadaha kuwa gelinaya waa ajaanib weeyaan, fooqaqa waaweyn iyo guryaha waaweyn, light triga kuwa gelinaya waa ajaanib.
Qandaraasyada qaadanaya.
Ay qandaraasyada qaadanaya. Marka eeg, eegada waxaad moodaa xataa manhajkeenna iyo in la hilmaamayba iskuuladii farsamada gacanta ee nolosha xidhiidhka tooskaa la lahaa. Xataa waa la dayacay. Imika iskuulkan farsamada gacanta Hargeysa dee wuu dayacan yahay, wuu dayacan yahay, waa iskuul dayacan. Ka Burcana umalayn maayo dee inuu dhaamo. Waana iskuuladii ugu xooga badnaa weeyaan. Sidaan kuu sheegay ba lagu geli jiray grade ardayga ka baxa marka laga baxo 8, ardayda ugu sarreysaa tegi jirtayba. Ardayga u hiigsid buu ahaa waa waqtiyada qaarkood iskuulka farsamada gacanta inuu galo. Xataa way naga dariis duwanaayeen oo shiingay bay xidhan jireen, dhar shiingaya, shaariga surwaal shiingay ay xidhan jireen.
Ay xidhan jireen. Si shaqada adag
Oo way naga duwan. Annagu aanu ka xidhan jirnay dharkan tarkalka ah, shaar Secondary oo kale shaar cad iyo surwaal madow baa la xidhan jiray.
Softiga.
Xataa way naga dariis duwanaayeen, role model baa dad lagu dayadahay. Marka kuwii maanta waa ma garanayo xataa in manhajkooda ma garanayo iyo wasaaraddu in xataa manhaj u haysto.
Okay. Waayahay, horeynu kusii soconnaa, doctore. Waxyaabaha tayada waxbarashada hoos u dhiga ama wiiqa waxaa kaloo lagu tilmaamaa saacadaha uu ardaygu wax baranayo kolba inta leegyihiin. Markaa saacadahaynu baranno waddankeena wax lagu barto, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi horta Shacaybow, waxaad moodaa dhinacii negative kun baynu ka wadnaaye. Kolley qaabo meelaha positive kan waynu sheegi doonaa barnaamijyadeena dambe. Run ahaantii arrintan haddii iminka aan dadka aanu sheegno, hore dadku way inala yaabi. Wiigu waxa weeyaan waa 7 cisho.
7 cisho, sax.
24 baa ku jira saacadood maalintii.
24 Saacadood, sax.
Haddii la isku dhufto waa saacado badan weeyaan.
Waa saacado badan.
Ma u malaynaysaa ardaydeenu 20 saacadood ugu badnaan, hadda waa 20 saacadood oo macnaheedu yahay habeen iyo maalin wax ka yar ayay dhigtaan wax.
Wiigii.
Wiigii gebigooduba habeen iyo maalin wax ka yar 7 maalin, 6 maalmood horta waxbaba ma dhigtaanba, 6 maalmood waxba ma dhigtaanba marka saacad ahaan loo bedelo.
ayay dhigtaan.
Hal maalin bay wax ka dhigtaan, maalintiina 4 saacadood bay xataa ay ka tegayaan. Haddaan si kaloo kugu tuso,
Sabti ilaa Arbaca.
Waxay dhigtaan, kaba soo qaade, toddobada barkay galaan ardaydu.
Toddobadii barka.
Toddobada barkay galaan caadiyan. 11-kii barkana laga soo baxa.
Waa iskuullada qaar.
Waa inta badan weeyaan.
No, majority-ga.
Ha, inagu de ilaan waxaynu inagu waxaynu aragno baynu garanaynaa.
Aad iyo aad.
Iskuul kula jaarka ah markay kasoo baxayaan dariiqadaas kasoo baxayaan maad eegaysaa, ma ogtay? Waxa qoran waa halkeeda u qoran dee iskuulkii iyo wasaaradda. Laakiin practically waxa weeyaan 4 saacadood weeye, 4 saacadood ba ha dhaafiyaan. Haddaynu shan u nidhaahnana, kaba soo qaad shan marka lagu dhufto shan waa imisa? Waa 25 saacadood.
Waa shan Labaatan saacadood.
Shan haddii lagu dhufto 4 saacadoodna waa 20 saacadood. Kaba soo qaad 5 saacadood baa la galaa, waana 5 cisho, dee waa 25 saacadood. Waa maalin iyo hal saacadood bay galaan wax ardaydeenu gebigaba wax dhigtaan. Marka ummad gebigooduba waktigaa ardaydooda ku bixiyey inay wax dhigtaan, ardayga tayadaynu uga doonayna waa maxay?
Looma imanka eeg, inta badan tusaale waxaan soo qaadanaynaa dowladaha geeska, dowladaha la jaarka ah.
Nala jaarka.
Dee waad ogtahay adiga laftigaagu meelahan Adigu soo maad kusoo barato, waad garanaysaa, Shucaybow.
Suudaan.
Dee afartay soo rawxaan ilmuhu. Afartaa lagu soo noqda guryaha.
Subaxa galaan.
Subaxay galaan 7da iyo barka ka soo qaad.
Afartaa.
Afartaa lasoo rawaxaya. Dowladahan jaarka oo dhan ee nolol waa wada caynkaa weeyaan.
Waa la mid.
Ha, caynkaa weeyaan. 6 saacadood, 7 saacadood baa ardayga wax loo dhigaya. Marka bal arday 4 saacadood iyo 5 cisho wax dhiganaya, 20 saacadood buu wax dhiganayaaye, ardaygaa maxaa teedaad ka doonaysa waa maxay? Iyo aqoontaad doonaysa inuu yeesho waa maxay? De waa inuu keyrkii ka hooseeya iyo dadkan dee la jaarka ah iyo iskaba daaf dalalkan horu maray.
Waana qayrka
Marka waxa weeyaan nambarka saacadaha wax dhigidda oo la kordhiyaa ayaa iyada lafteeda wax tayeyn karta. Bal u fiirso, inta aan xasuusto anigu waa 45 minute. Xataa iskuullada sare ah 50 bay malaa marka qaarkood.
40 minute, 45 minutes.
Yaa ku waajibiyey 40 45 minute galaaska lagu jiro?
Daqiiqo?
Marka haddaan xisaab dhigaya, haddaan physics dhigaya, haddaan carabi dhigaya, haddaan English dhigaya, yaa yidhi waa in saacad baad ardayga kaga bogan kartaa, waxna u dhigi kartaa, aad siin kartaa xataa ma ogtayeen Macluumaad xataa ardayga aad qiimeyn kartaa ood siin kartaa laylis.
Macluumaad ku filan.
Marka waxa weeyaan, maxaa qasab inaga dhigay in 45 daqiiqadood aynu ka wada dhigno waxayni oo dhan?
45 minutes. Daqiiqo. Xiisadaheen.
Marka waxaad moodeysaa timeka yar saameyn buu isna ku leeyahay waxbarashada iyo taya xumada waddanka taalla xagga waxbarashada. Marka dee iyada lafteeda wax ka qabad bay u baahan tahay.
Waxqabad bay u baahan tahay.
Ha, waa muhiim arrinkaasi, Shucaybow.
Waxaan xasuustaa, doctor, adigaa ku haystee, iskuulan maamulo ka ahaa beri baa waxaa dhacday waalid cusub baa yimi. Kadibna imsa ruuxdaano, marka waxaan wixi jirnay beriga kowda buuraa. Kowda buuraa markaa markaasay tiri.
Waxaanaad soo geli jirteen?
Ha, waxaan soo geli jirnay 7:20 daqiiqan bilaabi jirnay xiisadda.
Barhka badha hadda.
Kowdana waan dhumayn jirnay kowda buuraa. Ay basasku iman jireen, ardayda qaadi jiray. Marka in fact markay waalidkii yimaadeen ay igu yidhaahdeen, aan ku ihi kowdan baxnaa, dib bay igu noqdeen iskuulladii kale ee idin la mid ah.
Ayaa 12-kii baxay.
12-kay baxayaan, idinka maxaa kowdin gaarsiiyey? Dee iskuul 12-kaaban tegaya. Marka waxay kuu sheegaysaa culturekii Iyo wacyigii ayaa dadki waxaa ku programmismay in ay hourska 12-ka lasoo ruuxo.
iyo wacyigii abuurmay.
Marka waxaan rajaynaynaa dee kolle waxay u baahan tahay tara qaran.
Tala qaran bay u baahan.
National policy bay u baahan tahay.
Maya, tala qaran bay u baahan Run ahaantii in wax laga bedelana weeyaan.
ay u baahan tahay. Aad iyo aad, aad.
Waqtigaa yar kooban ardayga uu ku qaadanayo waxbarashada ee kooban.
Uu ku qaadanayo. Aad iyo aad.
Inkastoo, Shucayb, ay jiraan waxyaaba badan oo dee saameyn ku leh.
Saameyn ku leh.
Oo ardayga waxa weeyaan iskuuladan maanta jira iskuulla deegaankoodu ay fiican yihiin maaha.
Aad iyo
Oo ardayga waxyaabihii loodhan jiray dee ciyaarihii Iyo entertainmentkii iskuulkii ka heli maayo.
ciyaarihii wixii oo dhan.
Waa meel yaroo ayaa uu ay wax ku dhiganaya.
Waa sax. Qodobka inoogu xiga haddii aan u galno, ma odhan karnaa, waxaad ogtay, doctore, dowladahan horumaray researchka ama cilmi baadhis ama aqoonta waxbarashada guud ahaan waxay geliyaan lacagta ugu fara badan leh si ay u helaan maxay? Dhaqaalo wanaagsan, bulsho wanaagsan, garsoor wanaagsan, deganaanshiyo siyaasadeed, intaasoo dhan ay u helaan iyo wax lamidaba. Waxay awoodda saaraan waa aqoonta, waayo aqoontunbaa wax soo saari karta. Maxaad ku tilmaami lahayd qoondada miisaaniyadeed ee loogu talagalay tayeynta waxbarashada ee waddanka? Waa intee baad is leedahay, ma ku filan tahay?
Horumarka adduunyadu amba dal waa kolba inta investment geliyaan waxbarashadooda, amba research ha noqoto, amba tayeynta jaamacadaha, amba tayeynta iskuullada, waxay doonto ha noqoto. Waa intay kolba ay ku bixiyaan dhaqaale ayuunbaa goordhowna wixii ka soo baxa. Anigu waxaan yar xasuustaa, haddaanay maskaxdaydu iqaldahayn, qoondada miisaaniyadda dalka, dalkeena miisaaniyaddiisa loo qoonday waxbarashadu, waa 9%, inay wax yar dheertaan filaya. 9%. Hadda eeg.
9%.
U fiirso, xataa wasaaradda maaliyadda oo 100% iyo xoogaaya ayaa xataa ka oo wasaaradda maaliyadda Ayaa ka qoondo badan.
Ayaa ka badan.
Waa la eegi karaa, waa wax dee ku jiraaye, waa wax la heli karo, waa macluumaad la heli karo weeye. Marka waxaad ka fikirtaa dal weliba midna ku darso shaqaalaha dowladda u shaqeeya marka afar qaybood laga dhigo, hadda eeg, afar qaybood marka laga dhigo, qaybo waa wasaaradda waxbarashada wey shaqaalaheeda. Afar qaybood marka laga dhigo, saddexda qaybood oo kala wadanka inta kale wasaaradda oo dhan ah.
Ayaa wasaaradaha kale u
Waa arrin, waa xaqiiqo weeyaan. Wasaaradda waxbarashada boqolki waa Marka afar laga dhigo waa qeyb shaqaalaheedu. Waxay maamushaa wax alla waxa iskuul oo dhan ee dalka ah.
Private iyo public waa.
Waxa loo qoondeyna waa 9%. Marka qoondada miisaaniyadeed ee qaran marka intaa ay tahay, shaqaalaha ugu badanna iyadoo haysato Wasaaradda waxbarashadu.
hayso.
Marka tayadaa doonaysa waa maxay? Tayada waxbarashadeed ka doonaysa waa maxay? Amba macalin ha noqoto, inaad taysid macalinku wuxuu u baahan yahay dee in tababaro badan loo sameeyo. Tababaro badan dee waxay u baahan tahay Maamulkii la tayeeyo, macalinkii la tayeeyo, supervisionkii la tayeeyo, kormeerkii la tayeeyo.
Maamulkii la tayeeyo. Maamulkii la tayeeyo, la tayeeyo, Kormeerkii la tayeeyo.
Waxaas oo dhan dee dhaqaalu u baahan yahay.
Kormeer joogto.
Marka uma layn maayo dhaqaalaha sagaalka ahi dhibicdiiba 9% iyo wax yar bayaan filayaa Dee ma kafaynayso, absolutely ma kafaynayso, waa xaqiiq weeyaan.
Inay kafaynayso.
Marka waxa ahayd haddii la doonayo xataa in dee wax laga qabto xagga in miisaaniyadda ugu faraha badan ee tan lagu bixiyo dee nabadgelyadii, amniga iyo security oo kale in dee lagu bixiyo ahayd. Dhiska bini aadamiga waxba ka muhiimsan.
Ayaa ka muhiimsan.
Guryo dhaadheer iyo wadooyin qurux badan oo eeg infrastructureka in la dhisaa caqliga iyo maskaxda dadka horta ka horeysa.
Ayaa ka horeysa.
Caqliga maskaxda qofka markaad dhistid ayaa dal qurux badan la dhisi karaya.
Aad iyo aad.
Marka dee waxa weeyaan qoondeyntii miisaaniyadda qaranka ee dalka ayaabaynu aragnaa shaxda markaynu eegayno inay aada iyo aad ay u yar tahay. Markaa waxbarashadiina tayadii saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka in loo kordhiyo ahay Si waxbarashada tayana u yeelato.
In loo kordhiyo.
Marka run ahaantii waa factor Amba waa dee waa qodob ka mid ah waxyaabahan waxbarashadeenii ku sameynaya inay hoos u dhac tayo xagga ay timaado.
Factor ka mid ah. Hoos u dhac Waa sax. Waxaa iyaduna qodobka inoogu dambeeyaan kusoo gobganaanadiina ah kaabayaasha tacliinta oo runtii aad moodo inay yar yihiin amaba meelo qaar badanka aanay kaba jirinba. Kaabayaasha waxbarashada waxaa ka mid ah garoomadii, waxaa ka mid ah lab science-yadii, waxaa ka mid ah library-yadii, inkastoo ay badankoodu leeyihiin haddana dee waa yar yihiin. Waxaa ka mid ah tribiskii ardayda loo saari jiray oo iyaguna kaabayaasha dee waxbarashada ka mid ah. Waxaad moodaa waxaasoo dhami inay kooban yihiin. Sidii loo kor loogu qaadi lahaa iyo sidii dardar loo gelin lahaa, maxaa tala soo jeedin lahayd iska hore?
Dadkeenu horta way moogan yihiin, Shucayb, xagga inaan in ardaygu aanu u baahnayn garoomadii, inaan u baahnayn entertainmentkii, inaan u baahnayn horta dadka laftigoodaana ayaa waxay uga baahan arrintaa. Iskuuladii hore secondaryadu, iskuul kastoo secondary imika haddaad eegtid, spaceka iyo masaaxaddu haysta waad yaabaysaa.
War aad buu weyn.
Iskuulka Xalanad tusaale soo qaado, iskuulka Faarax Omar, iskuulka Maxamed Cali, iskuulkan Gacan Libaax imika suuqa noqday, bal iskuuladii sare oo dhan eeg, space bay haysteen. Weliba qaabka loo dhisay dee waxay ahayd qaab standardkan oo school mapping waxa la sameeya iskuul marka la sameeyo waxaa jira wax la school mapping.
Standardka waxbarashada jaan.
Iskama dhiso. Locationka laga dhisayaa waa la eegayaa, meesha laga dhisaya waa la eegayaa, waxaa la eegayaa Waxaa la eegayaa hawada iyo laydhu iyo dabeeshu dhinacay kasoo dhacayso, ilayska qoraxda dhinacuu kasoo gelayo, waxyaaba wax standards baa jira dee oo school mapping wax lahaa jira oo marka iskuul la dhisayo.
Qoondada ardayeed. Hayso. Iskuulun dhismaaye.
Iska dhisun ma dhammaan iskuulladeennii hore o dhani qaab waxa loo sameeyey qaabna yani waxa laga dhigay deegaan waxbarasho oo ku habboon waxbarasho.
Qodobo iyo
Waxaad arkaysaa macalinka iyo macalinkan ismay maqlayan marka wax sharxayaan. Iskuul kastoo qurux badan maanta Hargeysa haddii laga dhiso, xafiiska iyo labada macalin ee isku xiga intuba is wada maqlayaan.
Codkooda soo gaadhaya.
Codkooda soo gaadhaya. Sababtu waa maxay?
Marka
Waa deegaankii waxbarasho iyo qaabkii waxbarasho ayaan waxaanu raacsanayn amba waanu waafaqsanayn standardskii loogu talagalay marka school mappingka la sameynayo, marka la qorsheynayo iskuul la dhiso ayaanu raacsanayn. Taas waa qodob. Qodobka labaad dee waxyaabahan manhajka waxyaaba dheeriya jira oo kaabayaala oo aan ahayn galaaska oo qura, teachingka aan ahayn, laakiin waxaa jira dee wax la samayn jiray beriga hore, kadisyo waaweyn baa la samayn jiray oo iskuullada sare oo kale tiyaatarka lagu qaban jiray kadisyo aqooneed.
Kaabayaalaha,
Waxaa jiri jiray kadiso faneed oo lagu qaban jiray Timcade, gabayga, suugaanta, waxyaabahaas oo kale.
Gabayga, suugaanta oo dhan.
Waxaa jiray dee wareeg weyn oo iskuullada dhexe iyo iskuullada sareba loo qaban jiray oo stadiumka oo ay kala qaadi jireen. Oo weliba ardayda berigaa markay tartamayaan xataa ciyaarahan gobollada ayaa ka xiisa badnaa. Ardayda waxaas marka arday walba hibadiisa, ka gabya, ka heesa, heesii wanaagsanaa baa ka hadlaynaa, Ka kadiska iyo aqoonta ku fiican, Ka ciyaaraha ku ardayga xataa hibadiisu Halkaasi kasoo bixi jirtay.
farsamo yaqaanka. way kusoo baxaysaa.
Marka arday inta badan dee la mashquuliyay ay ahaayeen. Marka run ahaantii halkaan waxaad moodaa laftigeedu dee waxa weeyaan waa la ignore gareeyey, waa dayacaan badan baa ka muuqata. Waana waxyaabaha ardayga dee entertainment buu u baahan yahay, waa bini aadan moogtay. Waa waxyaabaha loo baahan yahay manhajka in loogu dhafo oo wata kale ardayda fiilal baa loo saari jiray beriga hore, way wada garanayaan dadkii hore o dhan. Ceel Jaalaha la tegi jiray iyo iskuulka Qalax, 27 habeen, 21 habeen baa ardayda lagu soo hayn jiray. Xataa wax lasoo tababari jiray tababarkan askarnimada way soo baran jireen. Farshaxanka lasoo bari jiray, jilaada lasoo bari jiray, waa la wada garanaya, waa la wada saari jiray ardayda. Ceel Jaalayaal baa loo qaadi jiray. Marka waxaas oo dhan entertainment bay ahay. At same time waxa weeyaan wadaniyadii baa ku dhex jirtay, wadan jacaylnimadii, waxyaaba badan bay ahayd.
Wadaniyadii baa ku jirtay.
Marka dee waxyaabahaas oo dhan baa keenay hoos u dhaca tayada waxbarashada dalkeenu maanta uu marayo.
Guntii iyo gabagabadii waxaynu kusoo afeeraynaa xalqadda koowaad ee barnaamijkeenan arrimaha bulshada aan ku falanqeyneynay. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa, aan aada iyo aada ugu mahadinayaa Doctor Cabdirashiid Gaaxnuug oo kaalin mug leh runtii ka qaatay faaqidaada iyo sharaxaadda barnaamijkeenan. Aada iyo aad baan u salaamaya doctoorka.
Waad mahadsantahay, Waad mahadsantahay, Shucayb.
Kulan dambe insha Allah. Allah yubaarak fiik.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.